Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigo Afarxii Maxamuud Yuusuf. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xaashe oo ahaa milkiilihii hotelka Mansuur. Saddex qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gudaha magaalada Burco. Dab sababa khasaare hantiyadeed ayaa wuxuu ka kacay guri ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay jabhadda hubaysan ee SCS oo deegaano ka tirsan magaalada Buuhoodle ku sugan. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaa idinkugu haynaa: dowladda Kenya ayaa waxa ay dib u soo ceshanaysaa 450 milyan oo ahaa lacago lagu keydsaday dalka dibaddiisa. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa warka.